Asalaamu calaykum. Bodkastkii ugu daawashada badnaa abid hadda waa bodcastyada adduunka lagu soo maray ama lagu arkay oo dhan. Wuxuu noqday bodcastkaas waa 3 saacadood iyo 3 daqiiqo. Yaasir Xisaami, Doctor Yaasir Xisaami baa yacni lagu wareysanayay Idaacatu Thamaaniya, YouTube-ka ay ku qoran tahay baana laga soo daayay. Calaaqaadka xidhiidhada ayuu yacni ka hadlayay. Ka labaad haddaba ee nambarka labaad gelaya waxaa noqon lahaa kan Cabdijaliil Show uu soo daayay, YouTube-kiisa uu soo geliyey, ninkaas sheekhaha uu ku wareysanayo ama uu ninkaas sheekhaha uu ku hadlayo. Haddaba bodcastyadan markuu qofku arko saacadaha iyo daqiiqadaha meesha ku qoran, wuu yaabaya. Wuxuu isleeyahay, 3 saacadood wax soconaya, goormaan dhegeysanaya 3 saacadood? 2 saacadood iyo badh buu ku dhow yahay midka Cabdijaliil. Marka waa 2 saacadood iyo 24 daqiiqo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oon kuu hubaa, haddii aad dhegeysatid labadaa podcast uun mid ka mid a, ama midka 3da saacadood soconaya ha ahaado ee carabiga ah, ama midkan Soomaaliga 2da saacadood iyo badhka soconaya ha ahaadee, inaadan dareemeynin inaad dhegeysanaysid 3 saacadood. Xaqiiqdii ma dareemeysid. 2 saacadood iyo badh inaad dhegeysanaysidna ma dareemeysid. Dadku wax dheer way necab yihiin, way ku caajisaan, laakiin wuxuu markuu yahay wax micno leh oo mug iyo miisaan loo, wax micnalo ku anfacaya uu yahay aakhiradaada iyo adduunkaagaba, adigoo sii macaansanayaad dhegeysanaysaa. Bodcastkaa 3da saacadood iyo 3da daqiiqadood soconaya ee Yaasir Xusaami wax ka badan lix jeer baan dhegeystay oon 3da saacadoodba dhameeyey. Lix jeer wax ka badan baan dhegeystay, laanna wuxuu wax xiisale markuu yahay oo ku xiiso gelinaya oo muhiima oo macno leh, oo wuxuu wax macno samaynaya markuu yahay, kamana caajisaysid, kamana xiise dhacaysid. Mar walbood dhegeysatidna wax cusubaad ka faa'iideysaa. Podcastkan markaa uma qalmo, yacni 1 milyan wuu ka yaryahay midkeenan afka Soomaaliga ku hadlay Cabdijaliil Show laga soo daayay, halka podcastkan kale uu dee 146 milyan buu sii marayaa hadda. Markaan anigu kow daawanayay, markii koobaadan daawanayay, 20 milyan buu marayay. Mar labaadkii ma garanay, 30 buu marayay baan u maranay. Mar isagoo 60 milyan marayaan daawaday. 146 milyan buu hadda marayaa. Inagu marka 146 milyan maba dhanine, mana gaadhsiin karno viewska halkaas. Laakiin waxaan yacni usoo qaatay ama labadan podcast aan isu soo barbardhigay, mid walba markaan dhegeysanay, yani midkaa hore markaan dhegeysanayay sidii aan uga helay iyo sidii uu ii cajabiyey iyo wixii aan dareemay oo kale aan dareemay markaan dhegeysanayay podcastkan dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin yarkaas Cabdijaliil YouTube-kiisa lasoo geliyey. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen dad jecel waxyaabaha anfacaya, ama ay ahaan lahaayeen dad jecel waxyaabaha faa'iidadu ku jirto inay dhegeystaan, podcastkan dhowr milyan buu sii mari lahaa. Markuu ugu yaryahay 10 milyan buu gaari lahaa daawashadiisu. Sababta aan usoo qaatay aan idinku sheegaya waxay tahay, waa podcast aada cajiib u ah. Markaad dhegeysanaysid kuma caajisaysid, ma dareemaysid 2 saacadood iyo 24 daqiiqa inaad dhegeysatay, mana dareemaysid inaad 2 saacadood meel fadhiday ood dhegeysanaysay, ama hawl ku qabsoo dhagaha gasho, ama meel intaad fadhiisato caadi u dhegeyso, marnaba maba dareemaysid. Adoo sii rabuu kaa dhamaanay, markaasaad is arkaysaa adoo ku ceshaday. Sababtoo ah waxa laga hadlayo ayaa wuxuu yahay mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucu markuu yahay mowduuc muhiima oo ku anfacayana, wuu kugu soconaya, waqtigana ma dareemaysid. Waxyaabaha maalaayacniga marka 6 milyan, 10 milyan, 15 milyan bay gaadhaan. Podcastkan oo kale waxaa loo baahnaa ugu yaraan 15 milyan inuu hadda marayo, sababtoo waa shay aada qaali u ah, cajiiba, mug iyo miisaan le, micna leh, wax ku fahamsiinaya. Adiga dhanba caalam kalaad gelaysaa intayrad dhegeysanaysid. Sababtaan usoo qaatay baa waxay tahay aan idinka idinku sheegayo wax walboo wanaagsan oo i anfaca oo i cajabiya oo wanaagsan oo naftayda la jeclahay, idinkana dee waan idinla jeclahay. Podcastkaas hala soo daawado insha Allah. Wax fara badan baadna kasoo faa'iidi doontaane. Markaad soo dhegaysataan kadibna commentigaad iigu soo sheegi doontaan faa'iidadaad kasoo hesha. Haddaad doonaysa inaad qof qoraal u qorto, qoraal yaroo kooban, yacni sheekaad soo wadaa, hadal waxbaad soo wadaa, warbaa kaa soo socda qofka, waxaad rabtaa marka inaad salaantid oo tiraahdid, markaad salaantid, salaan kadib waa hebel, kadibna wixii kalead rabtay aad u sheegtid, hi, hello, waa hebele. Ama qofka waad isku cusubtiina nambarka waad kala save garaysanaysaan. Hi iyo hello ku bilaaban marka hadalkaaga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku bilow, waa hebel, waa qofkii hadday aad nambarka kala qaadanayseen. Ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan ahay hebele, waxaasi waxaasaan kaa rabaa, sidaasaan doonayaa. Hadalkii kaleed soo waday sheeg bacda salaan. Soomaadan garan? Waxaad aragtay qurux badan oo ku cajabiyey, wuxuu doonaba ha ahaadee, guri, gaadhi, dahab, maro, ruux, ilmo yar, geed qurux badan oo xataa flower yar oo qurux badan oo meel ku yaala oad aragtayba, waxa uu doonaba ha ahaado, maasha Allah dheh. Maasha Allah, laa quwata illaa billah. Weliba maasha Allah markaad dhahdid, qofkii waxaan haystay, hadduu yahay ilmo, maro, dahab, gaadhi, guri, wuxuu doonaba ha ahaadee, qofkii wuu farxayaa. Hadalkaagoo dhan markaad ku bilowdid maasha Allah, wuu qurux badan yahay waxani.
Qofkii xataa wuu farxayaa. Laakiin haddaad tirahda ka waran, "Wow, wuu qurux badan yahay," maya, wow iyo waxaas ma wanaagsano. Waxaa ka wanaagsan "Maasha Allah" inaad tidhaahdid. Qof baa wax kuu qabtay, waxaad rabtaa inaad u mahad celiso. Waxaad rabtaa qofki yani zaaid inaad ugu mahad celiso oo tirahda aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr dheh, meesha thank you ka dhihi lahayd. Laana waxaa oo dhan waxaa ka wanaagsan qofka inaad tidhahdid "Jasaaka Allah khayr", ama aad afkaaga hooyaba ku tidhahdid dee, "Walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr." Hadduu doonayo qof Soomaaliya maalan oo af Soomaaliya ku hadlaya inuu qofka u mahad celiyo, uu xoog ugu mahad celiyo, inta badan waxaan idhahnaa "Waad mahadsan tahay, maasha, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay." Laakiin hadduu qofku wax kale iska dhigdhigayo, "Thank you" wuu dhahayaa, oo intuu afka maruq iska yaro gelgeliyo dee carabka iyo marka mathalan qofka markaad hadda hadalka isku bilaabaysaan oo kale, ama qoraal u qor ama haba kaa soo horbaxo, si caadi aad u aragtide, waxaa ugu wanaagsan hadalkaaga inaad ku bilowda "Assalaamu calaykum waraxmatullah", oo isaguna kuugu jawaabo "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Adna qofkii waad u ducaysay, isaguna wuu kuu duceeyey.